Soo baahdo oo aan gacanta aan hoorsado waxa ii geeyay waxay tahay, waxaan ogahay shalay ayagaan ahaa, maantana ayagaan ahay, beritoolna ayaga ahaan doonaa. Taasaa igu kaliftay inaan baahideyda aan usoo bandhigto. Almuhim, aniga ka Bilaal ahaan dhibku wuxuu isoo gaaray 2dii bishii Sebtembar habeennimo fiidkii, anoo fadhiyo meel maqaaxi ah, anoo sii jeedaa qaybta gadaale la iga toogtay. Xabaddu dhana iga soo gashay, dhanka kalena igaga baxday, iyadoo jeexday dhuunta oo Ilaahay kuma samdaraadee. Ayaan la ii diidanaa inaan wax cuno waxna cabo ilaa muddo 5 maalmooda aan waxba aan cunaynin waxna aan cabaynin.
Bilaal Bulshaawi waxa uu ahaa qof caawin jiray dadka, waxa uu ahaa qof u roonaa dadka, waxa uu ahaa qof u kacay in uu gaarsiiyo walaalo muslimiina ee baahan ee dhibaataysan oo gobollada dalka jooga, in uu gaarsiiyo mucaawino uu uga soo arooriyey ummadda muslimiinta ah. Waxa uu mar walba ku dadaali jiray in uu caawiyo hooyooyin, aabbo yaal, caruur baahan. Bilaal maanta isaga garabkaasi oo kale ayuu u baahan. Anagu ma naqaano miya qofkii abaal noo galay inaan abaalkiisa u gudno? Ma naqaano. Ma naqaano miya qofkii noo roon inaan u roonaano? Ma naqaano miya qofkii biyana siiyey inaan biyo siino? Ma naqaano miya qofkii hooyadeena oo meelay seexata la ee dhibicda roobka, qoraxda kuleelkeeda cooshado ka gasho, qofkii gacan siiyey ee guri u dhisay inaan anagana abaalka u gudno? Ma naqaano miya? Haddii aan naqaano qof abaal galay oo waddo fiican abaal ku galay inaan u abaalgudno, maanta waxaa mudan Bilaal Bulshaawi oo gacan ka xaq daran ay xabadi ku dhufatay, isbitaalna yaala, islamarkaana u baahan gacan. Bilaal baahi mahay, wuxuu cuna ma wey, laakiin annagaana laga rabaa in abaalkii shalay waalidiinteenna, caruurteenna, aabbayaalkeena, dadkeena uu u galay oo gobollada dalka uu aaday, u safray, dadka Soomaaliyeed uu maalin walba hortaagnaa si dadkaasi uu wax ugu aruuray, in abaalkaasi aan u gudno hadda annagaana laga rabaa. Haddii aan Soomaaliya nahay dad abaal loo galo yaqaano sida loo gudo. Warka ma idinku dheereynayo, waxaan muuqaalkan qaybta dambe aan kusoo xirayaa hadalka Bilaal Bulshaawi iyo fariinta uu u gudbiyey oo qiirada leh bulshada Soomaaliyeed iyo walaalkay Ayuub Carlo oo isagu gacan lixaad leh arrinkaasi ka geysanayo. Ajir Allaha ka siiyo, mahadina ha ka gaadha insha Allah. Qayb muuqaalkaas ayaan kusoo xiraya, si wanaagsan u daawada abaalkii Bilaal Bulshaawi uu nagu lahaana aan u gudna.
Soo baahdo oo aan gacanta aan hoorsado waxa ii geeyay waxay tahay, waxaan ogahay shalay ayagaan ahaa, maantana ayagaan ahay, beritoolna ayaga ahaan doonaa. Taasaa igu kaliftay inaan baahideyda aan usoo bandhigto. Almuhim, aniga ka Bilaal ahaan dhibku wuxuu isoo gaaray 2dii bishii Sebtembar habeennimo fiidkii, anoo fadhiyo meel maqaaxi ah, anoo sii jeedaa qaybta gadaale la iga toogtay. Xabaddu dhana iga soo gashay, dhanka kalena igaga baxday, iyadoo jeexday dhuunta oo Ilaahay kuma samdaraadee. Ayaan la ii diidanaa inaan wax cuno waxna cabo ilaa muddo 5 maalmooda aan waxba aan cunaynin waxna aan cabaynin. Ugu dambeyn hadda maanta waxaan awoodnaa inaan hadlo, inaan wax cabo, inaan wax cuno. Ilaahay mahadii, dhaawaci inta badan waa kasoo bogsooday. Maadaama aan soo bogsoodana, waxaa waaye waxaa loo baahday xaggii dhankii kale ee dhaqaalaha iyo Ilaahay kuma samdaraadee. Waad ogtihiin anigu nin dhaqaalyahana ma ahi, nin dhaqaale ka tabcada ma ahi, Soomaalida ma ahi, nin Ilaahay kuma soo daraadee taajira, family taajira kama soo jeedo. Taasaa igu kalifta marka maanta inaan idinka codsado in lay garab istaago.
Bilaal, insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad buuxa marka koowaad ku siiyo. Midda xigtane, habeenkii dhibaatada kugu dhacday dadku aad bay uga xumaadeen, aad bay uga murugoodeen. Dadka dhammaan waa ay kuu duceeyeen, aad bay kuu jecel yihiin. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ku sugan, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, samafalo ah, dadka maaragtay u gargaara, dadka caawiya. Maanta adiga in Soomaali Ay ku caawiso waa ay ka go'an tahay. Waxaan ka warqaba habeenkii dhibka kugu dhacay siday uga dhiidhiyeen. Marka Bilaalow, aan mid ku weydiiyo, rasaasta dadka kugu dhuftay soo laba xaba maa xabadaha kugu dhacay?
Midna way iga dhex baxday oo dhuunta dhinacay iga soo gashay, dhegta hoosteeday ka baxday. Midna waxay iga sartay xagga dambe ee madaxa.
Okay, dadka xabadda kugu dhuftay ma aragta adiga? Ishaada ma saartay?
May, indhahayga ma saarin. Anuu sii jeeda la itoogtay.
Okay. Insha Allah dadkaas dhibaatada kugu geystay Ilaahay agtiisaad ku xisaabtamaysiin. Haddii la aqoodana, insha Allah adduunyada looga jarayaa ciqaabta ay u qalmaan ay ku helayaan.
Nacam, hadduu Alle idmo.
Asxaabtu waa joogtaa, liveka share gareeya, shaashadda taabtaabta. Walaalkiin Bilaal waa kanaa. Waa markii ugu horeysay oo uu hadlo ama uu live ka soo muuqda umalaynaya Bilaal, haddaana qaldanan, kadib dhibka markuu gaaray kadib, soo maa?
Sax waay, waa markiigii igu horreysay. Waxaan rabaa inaan saaxiibada aan ogeysiiyo oo aan ugu soo celiyo: haddii aadan awoodin inaad maanta aad halkan aad iga caawidaan, waxaad awoodaan inaad linkiga profilkayga saaran aad gashiin si aad u heshaan akoomadeedii, nambaradeeda meesha saaran. Linkigana waa GoFundMe, asigana sida wax loogu bixiyo haddaad taqaanana waa ku bixin kartaan. Aamiin, aamiin. Pacino soo saara lagu leeyahay. Pacino.
Bajinho.
Yaxba meelaha ka dhow yahana soo saar.
Haye, Bajinho anaaba uu daawanaya liveka, waa invite u diray. Bajinho brother, soo qabso liveka si aan kuu soo qabto, ama anaa ku soo dalbaday, aqbal. Bajinho, haddaadna maqlayso, liveka soo qabso, ama anigaa ku soo dalbanaya, qabso, soo qabso. Yaxbul, okay.
Soomaaliyeed oo abaareysnaa uu caawin jiray oo meel kaste oo deegaan kasta uu tegi jiray. Marka waxaan naga codsanayaa dhalinyaro, adduunka wax isku yahay, aakhira wax isku maaha. Bilaal waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, waa nin dhalinyaro aad u fiican, waa nin aad u fircoon, waa nin bulshada Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin, asna jecel. Ani ahaantida Yaxbul, Bilaal nolosha horta marbaas aragnay. Mar waxa weye hadda aan isha Muqdisho imaanayey oo aan 2 sac keliya joogay. Dee anuu Bilaal markaas anoo ogaaba inuu nin fiican yahay, waxaan soo ogaaday inuu nin aad iyo aad dhalinyaro ah oo fircoon oo dadkiisa Soomaaliya jecel yahay uu yahay. Marka saa isku garabsanaysaa inaad markasta isku garabsataan dhalinyaro. Tan iyo sasaan ku ekaan. Bilaalna caawa aan tusno inuu walaalkeen yahay, inuu nin dhalinyaro Soomaaliyeed yahay, inuu markuu hiil naga soo baxday oo aan u gudi karno. Waa maqlayaa Soomaa Ayubu?
Aadaa lagu maqlaa.
Nacam.
Gudoomiye.
Adduunka waxaa la helo caafimaad baa wanaagsan. Qofku hadduu caafimaad haysto wax kastuu samaynaya, uu soconayaa, wax kastuu qabsan karaa, laakiin caafimaadku wax la hela maaha dhalinyaro. Bilaal walaalkeen waa dhaawac, waa ka warqabtaan dhalinyaro. Marka Bilaal Bushaawi, aniga wallaahi habeenkii aan arrinkaas aan maqlay saan u naxay wallaahi. Mararka qaarkood wallaahi markaa soo xasuusto aad baa u yaabaa, waayo Bilaal nin dhalinyaro aad u fircoon weeye oo maanta haddaad hiil hawl kaga baahatay, wax kaga baahatay, aa ka heli kadhid. Maantana annaga in naga helo weye Bilaal Bushaawi, gar iyo gardarraba.
Gar iyo gardaraba Bilaal Bulshaawi waa inaan garabkiisa noqonnaa, waa inaan maanta tusnaa, waa inaan u muujinaa. Bilaal waa ka warqabteen inta qof oo abaarihii dalka soo maray suu uga qayb qaatay, meel kastuu tegaya, meel kastuu tegaya, oo gobol kasta Soomaaliya oo meel kastuu tegaya. Maanta marka mid baan ku darsanayaa, waxaa weeye war adduunka mar wax laisku yaha, aakhiro wallahi wax laisku maha, wallahi qof kasta camilka soo tegaya. Marka Soomaaliduna waxaan kaga yaaba marka qaarkood markii wixii gadaal ka dhacaan bay ii sheeg waxa sameeyaan shanlayto. Marka lama rabo shanlayto, lama rabo. Maanta wax kaste qof kasta wuu fahmayaa. Marka walaalkan Bilaal Bulshaawi halkaasuu noo saaran yahay, dee aan garab istaagno gar iyo gardarraba.